Ku mahadsan yahay, laakiin sidaad hore u sheegtaba ciidamadaas waxay u baahan yihiin in la kala shaandheeyo oo shaandho lagu sameeyo. Waxaan tuhmaynaa inay ciidamadaasu ciidamo oo askar oo waddanka iyo ma taqaannaa inay difaacaan raba inaysan ahayna, macnaha aan tuhunsannahay oo lagu dhex jiro. Marka insha Allahu tacaala taasna waxaan rajaynayaa inuu garan doono ayadana. Keenista uu keenan waa ku ammaanan yahay. Taas aan uga gudbayaa. Arrintan kale niyahow oo waxaan dhegaystay niyahow xildhibaankii Muxsin.
Mursal. Mursal.
Mursal waa dhegeystay, ninka oo ma taqaannaa nimanka u goostana waa dhegaystay. Wallahi niyow wax aad looga xumaado waaye, laakiin nabaraad filaysa naxtin ma leha la yidhi. Kolley inta aqliga u saaxiibka marka hore way ogaayeen in macnaha baasha isku milan oo ka jiro oo madaxtooyada la isla wada joogo. Marka waxaana jira waxa bini'aadinka aqligiisaba uusan yeelin. Waxaa waaye nin 4 sana nin madaxa oo macnaha xilka saddexaad haayay ee Soomaaliya, marka madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waa saddexda xilo ugu sarreysa dowladda waaye.
Sax.
Xilka ugu sarreeya markii oo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waa guddoomiyaha baarlamaanka. Marka nin oo saas u culuso xilkaas haayay, nin oo ma taqaannaa nimankaas ka tirsan inuu 4 sano oo darawal u yahay oo marka horena ka yimid, haddana wuxuu sheegay inuu gaashaandhigga uu kala soo tegey oo wasiirka markuu gaashaandhigga uu joogay Mursal oo ninkan uu la shaqaynayo ayuu sheegay sidaan ka dhageystay.
Ii kaadi.
Marka
Meeshaas noogu haki, su'aalaan kaa weydiina, ii kaadi. Caawa haddii aan wasiir aad tahay ama wasiirada maanta waddanka jira iyo nimanka kaloo ka sarreeyaba oo ama ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha ama guddo amaba caawa haddii adigaba lagu magacaabo, cidda aad darawal ka dhiganayso waxaan u malaynayaa inay tahay qofta dad kugu dhow aad is leeyahay miyaan ood si fiican weliba u taqaano, iska hubisay qofta dad kugu dhow ama aad sida aad u taqaana ay tahay si xad dhaaf ama aad kalsoonida ugu wanaagsan aad ku qabto, soo ma?
Haye. Si fiican. Axmedow, waa sax taas oo hadda dadka oo la shaqeeya hadda aniga macnaha dad badan oo saasaa la sheekaystaa oo ma taqaannaa dowladda madax ka ah waa la socdaa. Nin walba ninka darawalka u ah, ninka istaafka u guriga u furo, waa nin dad uu u xego waay oo ama adeer u yahay ama walaalkiis dhalay ama wiilkiisi, qaabkaasaa lagu joogaa. Taas wax la ogyaha waay. Marka taas wax qarsoon ma aha. Nin ajnabi uusan aqaanin ninkaanu ma keensan. Ninkan inay qaraabo yihiin oo qaraabanimo uu ku soo xushay inuu yahay waa iska caddahay. Waa nin darawala uu macnaha asiga u ahay 4 sano inuu u ahay uu sheegay. Marka arrintan arrin waxaa waaye oo fashilantay waaye. Waxaana xaqiiqo ah hadduu ninkaanu ka miirlaanahay guddoomiye inuu nimankaas ka tirsanayn, waxaa waaye asaaba la khaariji lahayba. Markee nin xilkaas haaya waxaa waaye
Asaaba la qaarji lahaa macnaha waa kama fakadeenba haddiiba uu macnaha uunan Ha, hadduu asiga macnaha uusan Mursal ka war hay lahayn oo Mursal nin daacad yahay uusan ninkaan raalli ka ahayn, asaa Mursal la dili lahaa, la qaariji lahaa.
dee maba ka fakadeenba. Uusan ninkan Marka haddana ninkan waxa uu goostay waxa waa intaasuu ku dhex jiriyey. Hadda qaraxii waxaan fahansanahay hadda Villa Rosa ka dhacay oo madaxtooyada inuu ninkan uu ka dambeeyo oo dadkii ka dambeeye uu ka mid ahay. Arrintaa markay fashilantana uu goostay. Marka ninkan iyo rag badanoo la mid oo hadda ku jira oo la ogyahay oo weli fashilmin iyo rag mataqaanahay fashilmaba oo ninkan uu ugu horeeyo, xiriirkaas weligooday ku soo jireen, haddana way ku jiri doonaan. Marka u dambaysana waxa waaye madaxda iyo dadkaasi khaarijiyaan, laakiin hadda waa la kala horeeyaa oo intaasba ninkaanu waxaa xaqiiqo ah inuu dad badan oo Mursal laftiisa wax ka ogaa in la khaarijiyey waa muuqataa taas. Marka niyow arrintaasu barnaamijkan caawa barnaamijkan aada u mahadsantahay caawa aad u iftiimisay ummadana, aadaad ugu mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay Maxamed, waa mahadsan tahay saaxiib, aadaan kaaga mahadcelina, waqtigaa waqti fiican ku siiyey. Ha. Adig Saaxiib, guulayso adna Maxamed, aad mahadsan.
Halkaas ka wad insha Allah, guulayso.
Dhammaantiin dhammaantiin. Waxaan rabaa mar labaad inaan dadka Soomaalida fahamsiino. Annagu wax kale maa, waxaanu ka digaynaa oo waxaana ka digaya, fiiri, waxaan ka digayna waa aqliga saliimkaan caawa ogsoon yahay. Waxaan rajaynayaa saraakiisha runtii aniga waxaan ku kalsoonaa ninba waxbuu kalsoon yahay, dee anigu sarkaal booliiskaan ah. Saraakiisha booliiska caawa bal hala wareysto oo saraakiisha hore ah, bal halaga weydiiyo kiiskan saa u aragtay, hala yidhahdo macnaha maxaa ka imaan kara kiiskan ciidanka si loo qoray, bal baaritaan ha lagu sameeyo. Hataa madaxweyne hataa sameeyaba guddi kamida bal ha waco, bal Guuleed iyo CID da ha waco, bal oo yidhahdo bal soo baara ciidankan, dib baaris lagu sameeyo, dib u baaris iyo si lagu unkumay iyo baaritaan loogu noqdo bal iyo siday ku yimaadeen iyo sida wax laga filan karo.
Caawa waxaa xaqaa inaan hoosta ka xariiqayo in nimankaas caawa ay yihiin 70% niman Shabaab xaggooda laga keenay yihiin oo gacmo Shabaab ka dambeeya ahaayeen. Waa dhalinyaro wanaagsan, dhaqancilina loo sameynaa, dib u eegisaa lagu sameynaa, dhaqancilina loo sameynaa, dalka waxbay anfacaya. Laakiin waxa waaye in laga digtoonaada madaxweynaha beri ayagoo inta la hubay dhexdooda tega, caqliga saliimka inuu shaqeeyaa la rabaa. Marka waxaan leeyahay in laga taxadiro ayaa wanaagsan, in laga fiirsaana fiican. Waana iska caddahay in dadka Soomaaliyeed aanan markhaati bay ka yihiin sida ciidankaas lagu dhisay, siday ku yimaadeen, siday ahaayeen. Qof walba oo Soomaaliya wax ay og taha waa. Ma waxaan caawa la mogyahay inuu maarata ninkaan Odowaa uu baarlamaanka hortiisa ka lahaa anu war umahay. Ma waxaa la moogyahay oo aan shaki oo ku jiraa in madaxweyne in maarata ra'iisul wasaarihii dalka uuna war ka hayn? Ma waxaa la moogyahay? Dadka dhan waa ogsoon yihiin. Haddaanan qaldanaynba, haddaanan qaldanayn, bini aadana waa qaldami karaa, laakiin waxaa xaqaa inay warkaas war xaqaa uu yahay oo aan ogsoonnahay xiriirka ka dhexeeyey Fahad Yaasiin iyo dowladdii Farmaajo, xiriir ka dhexeeyey iyagii maarata 11-ka qodob oo Qadar lagu soo sixday iyo heshiis iyagoo isu diyaarinaya inay dalkan sidii nimankii maarata Daalibaan iyo iyagu inay marba waddankan ay qabsadaan la rabay, ciidanka waddanka lagu qabsan lahaa oo haddana maarata ii sheeg qaybta ugu badan ay ka yimaadeen Shabaab, qaybaha kalena Soomaalida kale laga keenay si loogu qariyo oo kabar looga dhigo. Marka waxaan leeyahay haddii aan hadda laga digtoonaa, Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka digtoonaanin oo arrintaan uusan ka fiirsan oo aanan laga hortegin oo aan baaritaan lagu samaynin oo aan abla ablayn iyo dib u fiirin aan Xasan Sheekh waa nin macallin ahaye, waxaan malay abla ablayn ama maaragta ii sheeg maxaan ku yidhahda isirayn dib u eegis ma fahmi. Waxaan umaleynaya shay markii la sameynayo curiye, markaad rabto inaad curiyahaas aad ka sheegto, curiyahan wuxuu ka kooban yahay intaasuu shay isu tagtay ka kooban yahay, saasuu ku yimid, biusay ku yimaadeen oo hydrogen iyo oxygen oo isku falgal ay sameeyeen, falgalkaasay ku yimaadeen. Marka waxaan iska cad nimankan marka hore sidee bay ku yimaadeen. Waa inaan la helaa askariga sida lagu qoray iyo habka lagu qoray, ciddii qortay oo askari ka dhigtay ayaa beri ayuu la shaqeynaa, ayuu amar ka qaadana. Marka in dib loo eego oo dib loo fiirsha loo baahan yahay. Aad u mahadsan. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ha, magaca halkaa joogto?
Faa'ise, Nairobi waa.
Faa'is, barnaamijka la socotaa?
Si fiican ula socdaa.
Horow gal barnaamijka.
Barnaamijka laba waxaa ka hadlaysay Mursal iyo waxaa ka hadlaysay ciidanka la keenay.
Nacam.
Ciidanka la keenay waxaa tiri waxaa u badan qolyaha ma aragtay oo 0.5 ka ah.
0.5 ha.
Saasaa tiri hadalkaaga, waxaa tiri qolyaha 0.5 ka u badan ee Mursado in yara Dhagayso, maya, ani ii daa shantayda daqiiqo.
Point five ha, ciidamo point five oo badan.
Waxaa tiri 0.5 a u badan.
Sax.
Mursado 50 a uga jiro.
Macnaha tusaale ahaan Tusaale ahaan ka soo qaato inay ka badan ugu jirtaa laga yaaba, laakiin tiro yar, tiro yar, tiro yar waa qabiilada Abgaal, Habargidir, Hawiyaha ka soo qabo, Hawiyaha ka dheh haddaad doonto.
Farmaajona wuxuu usoo tababartay. Axmed, sug, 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 0.5 0.5 sug, sug horta Ani waqtigayga ii daa. 0.5-ka horta waa dad Soomaali ah, ajnabi ma aha meel kale laga keenay. 0.5 Soomaali waay.
Sax.
Laakiin adi macaa waxaa ku faraxsanaan lahayd 5000 inay Mursado ahaato.
Maya, ma i fahmin laha hadda adiga.
Sug horta dee waa sax.
Ma i fahmin laha.
Maya, waa sax. Waxaa tiri waxaa tiri Waa ku fahmay.
Ilaa hadda miya xaqiiqan ku sheegana fiiri. Maxamed Cabdullaahi taageerada ugu badan Fiiri, fiiri, taageerayaasha ugu badan uu leeyahay, fiiri, aan dib isku noqono.
Maya, waa ku fahmay. Axmed, dhegeyso. Sug.
Maxamed Siyaad Barre, siyaasaddii Maxamed Siyaad Barre ayaa Maxamed ayaa Shabaabna ku dhaqmaan, Maxamed Cabdullaahi ku dhaqmaan.
Maya, hadalka aan wax yaraan ani hadalkaaga falaqayntaada waa dhegaystay.
Dhegeyso, abaa, dhegeyso, aan ismaqalno.
Maya, falaqayntaada waa dhegaystay, ani intayda aan dhegaysto.
Aan dhegeyso, aan ismaqalno.
Haye.
Aan ismaqalno, Faiso.
Haye.
Faiso, waxaan been aniga nin sarkaal booliisaan ahay dalkan dadka waxa laga
Ani hadhow shantayda daqiiqa gadaala iga siina falaqayn haddaad bilowdid.
Raallahu adoo maasan, dhegeyso horta. Dalkan aniga waxbarasho lacag ku soo bartay, shaqo maarata aan qabiil laygu xujeynin oo aan iskii u doortay oon ku faraxsanaa oo qabiil iyo midna aan laygu fiirin baan ayaan ku shaqo bilaabay, darajadaan ku gaaray, koorsi badan baan ku qaatay. Dalkan waxaan u helay xuquuqdii aan ku lahaa midda ugu fiican aan ka helay waddankayga. Waxbaan kuu sheegay, dhegeyso, dowladdaasaana sabab u ahayd Maxamed Siyaad Barre, laakiin dowladdaasi inaan dhegeyso, inaan qaladkeeda iyo wanaaggeeda la sheego, labadaba in la sheego.
Shantayda daqiiqa gadaal iga siina, Axmed, waa ku dhegaysanaya.
Waa siyaasadday aaminsaneed waxay tahay inta dhegeysa, haddaan isla maqli karin wareer waa mogta, waa jaaniskaadan ku siinaa.
Bes marka anna saa u fahmaan kuu sheegaya. Haye.
War waa ku siinaa. Siyaasaddeedu waxay ahayd intay yaryar xukun, inta yaryar ha ku adeecdo, inta waaweyn aad ka adkaatid. Waxay kor u soo qaadi jirtay beelaha laga tira yaryahay si ay u adeegsato beelaha waaweyn. Been lagama sheegayo.
Waxay dharbaaxi jirtaan kurmajarteen beelaha waaweyn, waxay dharbaaxi jirtay Saaq, waxay dharbaaxi jirtay Hawiye. Laakiin ma haysaa qabiil ka mid a qabiilada yararka ay weligaa dharbaaxdo?
Axmed.
Taas ka tag, ka soo tag.
Axmed. Axmed.
Shabaabna sidoo kale waa dhegeyso.
Haye.
Farmaajona sidoo kale u ahaa. Dadka ugu badan, taageerayaasha ugu badan Farmaajo waa dadka ugu taageerada badan dadka uu ka mid yahay. Ana hadda ku sheega, dadka ugu taageerna waa dadka la ciilay ama beelaha ugu yaryar. Waa isla Siyaasaddii dhegeyso, waa isla siyaasaddii, waa isla siyaasaddii.
Maxaa loo ciilay?
Ciidanka la qoran kuu sheega.
Maya, maxaa loo ciilaya? Soo Soomaali ma ahayn?
Ciidanka la qoro u badan dhegeyso abaa been lagama sheegay taariikhdu waa Allah na cadaabaya fiir, ma fahamtay?
Maxaa loo ciilaya?
Allah na cadaabaya, ma fahamtay? Turkiga Ilaah baa maaragtay cadaab u sugnaatay, na cadaaba been ma sheegi karaniyo. Haddana waxaan kuu sheegaa, siyaasadaasu siyaasad hore u jirto waayo, waana siyaasadaha siyaasaddaas Maxamed Siyaad Barre shuuciyaddii ilaa ka soo ilaa ayaa la isticmaalaya ka soo tag. Waxaase jirta oo aan been aanan lahayn in ciidamada maanta joogaay ay beelahaas u badan yihiin, shaki kama taagan. Waan la ogaa doonaa, kolletaba waan la ogaa doonaa ujeeddada loo sameeyena koob iyo tobankii qodob oo Qadar Farmaajo dhegeyso raalaab, siyaasaddii lala damacsanaa laftiisa in lala gediyo oo waddankan Shabaab uu qabsado, siyaasad Qadar ka dambeysay ee ciidankan ciidan Qadar abaabusho ayay ahayd ayuu ahaa.
Axmedow, marka anina shantayda daqiiqaysii fikirka aan ka qabaan sheegaya.
Laakiin in la qoro wiil Soomaaliyeed oo shaqo la geliyo ceeb maaha, laakiin sababta la qoro waa inay ahaataa sabab dalkiisa ugu shaqeyna. Marka hadalka horu gal marka.
Axmedow, Axmedow, horta Shabaab Soomaaliya saddex meelood labay haysate, meelay ku tababaratana ma aysan waayin ciidan. Haddii la rabo Qadar intay lacag siisay dad u tababaran u keentay meeshooda ugu tababari lahayd, hadday rabto Qadar inay ciidan Shabaab u tababarto. Waa ta koowaad. Ta labaad, ciidankan waxaa loo maray
Oo ciidankan ma Qadaran dhaqaalaha bixin oo aanan gacansar la lahayn?
Maya.
Oo ciidankan miyaanan fiiri go hoostiisa lagu qorin?
Macnaha Soomaaliya u tababaraysay.
Fiiri.
Maya.
War shalada ciidana la qoray iyo darad ciidana la qoray, iskool bulisal waxaa lagu qoray magaciisii, barxad dadka laiskugu yimaado, macnaha mubaashara iyadoo ah iskool bulisaa la geeyey caawa iskool bulis ku hoyanaya mubaashara waa wax shaki ah ma aha.
Axmed, aniga sida aniga fikirkayga aniga fikirkayga sidaan ka aysanaa kuu sheega.
Fiiri, ciidan qaris lagu qoray.
Soomaali haddaan nahay, wadamada deriska ah ma noo rabaan inaan ciidan Soomaaliyeed dhisano sida aan Etoobiya 7-7 u weerarnay oo ciidamadii Soomaaliya loo arkay?
Marka waxaad ka qayb ma waxaad iga dhaadhicinaysaa ciidan elteri ciidan ciidan elteri geystay ah Etoobiya iyo Kenya arkii aysan arkayna iga dhaadhicinay miya?
Wadamada deriska ah ma ku rabaan, Axmedow, inaad lugahaaga kusoo istaagtid? Maya, ma ku rabaanaan ku yidhi, way arkayaan kuma dhihin. Waxaan ku yidhi ma ku rabaan inaad ciidan tababaratid wadamada deriska ah oo oo ATMIS oo kula jooga oo lacagta kugu qaata ma ku rab.
Ka soo tag. Yaadan ku yaadan ku wareeri. Waxaan ka rabaa guddoomiye Mursal, guddoomiye guddoomiye Mursal, guddoomiye Mursal.
Maya, tanaan horta ka hadlaa ani. Horta ani tanaan ka hadlaa, tanaan ka hadlaa, tanaan ka hadlaa.
Haye.
Aniga fikirkayga ciidankan markii la tababarayay, waxaan aniga waa dhegaystaa idaacadaha iyo barnaamijyada iyo kulli waan dhegaystaa, in odayxaad xataa uu ka hadlaayay inuu nabadoonnadii ay qoraayeen ciidanka. Ma fahantay?
Maba diidanaan ku qolo aan ku jirin malahan ku dhahay.
Waxay ahaayeen ciidan la ciidan la tarxiil, fiiri, ciidan la tarxiilaayo oo ilmo yar yara oo jidadka laga qabsanayo, hooyooyinkood yaanyo usoo dirsadeen ma la qorina. Waxaa la qoray ciidan masuul laga yahay oo nabadoonadoodii iyo odayaashoodii ay keeneen, eejna lagu qoraayay, caafimaadkoodana la baaraayay, qofka inuu cadi yahayna la baaraya. Ciidanka horta eletari la geeyay ciidan laga baaraan degay ahaayeen, ciidan la tarxiil lagu qoraayo ma ahayn habrihii yaanyada usoo dirsaday ay qaylo dhaan jidka la taagay.
Marka ciidanka oo wasiirka amniga, ra-iisul wasaarihii dalka, ciidanka wasiirka gaashaandhig intaba aysan warkayn oo mugdi lagu qoray oo gacan hoosteed lagu qoray, miyaa leedahay ciidan Soomaali loo qoro waa
Maya. Maya, Odawaa waa maqlaaya maalintuu baarlamaanka gala.
ciidan oo Farmaajo iyo iyo Faad Yaasiin ogaayeen keliya miyaa leedahay ciidan qaran ahayn?
Sug Axmed, hadda walaal waa shantayda daqiiqa ku hadlo, khayr Allah ku siiyo.
Faa'iisoy abaayma ilaah ka cabsad.
Iita shantayda daqiiqa adigu waa hadasho.
Hay, hore soco.
Maya, adigu waa noo falaqay, fiiri, adigu waa falaqaysay. Ani fikirkaygaa sheega, adigaa kaada Axmed adaa iskale. Ani kayga, ciidankan Soomaali baa loo tababaray. Hadduu rabo Farmaajo inuu qarsadana, maalintuu xilka wareejinayay Xasan intuu ku wareejiyo sugarta muu dhaheen 5,000 oo nin oo ciidan ah.
Maba qarin karin maalin kasta lama qarin karinba, maalin kasta ma qarsamayse, maalin kasta lama qarsan, ma qarsamayne.
Maya, wuxuu samayn karay, fiiri, wuxuu samayn karay intuu qol la gala Xasan inuu dhaho 5,000 oo nin oo ciidana halkaa kuu jooga doono sidii uu soo la daraad. Wuxuu yidhi hadduu rabo Farmaajo inuu wax qariyo, muxuu uga sheegay babliga? Muxuu u qarin waay Xasan haddii inta luuq loogu sheego la dhaho ciidan baa halkaa kuu jooga, wuxuu dhihi lahaa ciidan meel lagu qabsadaa soo helay.
Ciidankan baarlamaanku hay'adda ugu sar ciidanka fiiri, baarlamaanku hay'adda ugu sarreysa qaranka Soomaali uu leeyahay. Baarlamaanka hortiisa waxaa laga sheegay in ciidan Eritrea jira aysan jirin.
Axmed, odayga adeerkaayo xaada ma maqlaysa markuu lahaa ciidanka nabadoonaha qoraaya? Ma maqlaysa mise maada maqlayn?
Waaba hadda waa kuu sheega, 100% ay kiina ku dhaha, 110% ay kiin.
Maya, horta fiiri, waxaan kusoo noqonaynaa sheekada ah dadkan oo 0.5-ka ah. Dadka 0.5-ka ah Waddan walba dad baa waxbarta, dad baa ciidan noqda, dad baa shaqaale ah, dadku way kala yihiin. Haddii dadkii 0.5-ka ah laga helay dad wadaniyiin ah oo ciidannimo raba oo dowlad raba oo lagu ciilay qabiilka, maxaa lagu diidaa, Axmed? Ilaa waa lagu ciilay qabiilka point five-ka.
Maba ku diiday yakfiir qoritaankiisa iyo samaynteeda lagama hadlayo, dhegeyso.
Maya, maxaa lagu 0.5 waxay ciidanka u qorteen ay Farmaajo u fiiri point five waxay Dhegayso Axmed, 0.5 dhegayso, 0.5 waxaa ku qasbay inay ciidan noqdaan webiga biyahoodaa laga gaday, ragna ciil cadaab ka dooray baa lagu yiri.
Laakiin siyaasadda lagu qoray, siyaasadda lagu qoray iyo ujeedka laga lahaa. Maya, biyaha waa laga gadaya waa runta intaad sheegaysa waa jirtaa.
Dowladnimay rabeen, wadaniyadayna rabeen, waxay ciidanka isugu qoreen.
Shabaabba saasay ku yimaadeenba, sababta webigaas biyaha laga gaday oo Shabaab ku yimaadeen darteedba.
Waa la ciilay Axmed. Axmed, Shabaab yaa aas aasay ma taqaannaa? Shabaab waxaa u badan 0.5-ka, maxayna ugu badan yihiin? Ciil ay Hawiye iyo Daarood ciileen, soo ma ogid? Daaroodka inta u yaryaraa ku jirta Shabaab, kuwana inta kalea ku jirta Shabaab.
Waa la ogyahay.
Axmed dhegayso, 0.5 waa la ciilay, 30kii sanay dhibaatoodeen, waxay rabaan Hawiye iyo Daarood inay ka dhex baxaan, ay Soomaalinimo u istaagaan, ma garatay? Taasaana ciidanka u qortay. Haddii wiilal xoog waaweyn oo dheer dheer oo jareera lasoo helay oo qoriga qaadi kara oo odaygoodiina rabo inuu ciidan u noqdo, adigana aadan rabin inaa ciidan noqoto, maxaa ugu diiday?
Maya, ma dii Ma ka diid, waa ogon lahaan ku yidhi. Waxaanse ka hadlaya waxay tahay siyaasadda ka dambeysay iyo wiilashaas cidda keentay iyo siday ku yimaadeen ayaa waxay abuuri kartaa ku yidhi wax mustaqbalka dambe dhibaato u keeni kara xukuumadda in dib loo eego.
Ta kale ta kale Axmedow, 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 Shabaab
Fiiri, ma wax dhibaato miyay leedahay haddii dib loo eego oo wax la hubiyo, wax lasi xaqiijiyo?
Shabaab
Ma dhibay leedahay maadaama shaki ay ku qoraayeen nimankan mugdi lagu qoray?
May hubiska ma horta hubiska ma xumo horta hubi Maya, sug Axmed, dhegayso. Axmed dhegayso. Soomaaliya saddex meelood hadda ka hor, 60 bilood ka hor, saddex meelood Shabaab laba meelood iyo bar bay haysteen. Ciidan meelay ku tababartaanna may waayin, dad u tababaran ma waayin. Daraad guura inaad dhegaysanaysa umalayna waxaa ku leeyahay fiidiyoyaasha ay soo geliyaan dadka u edit kareeyuu yidhi, dadaan caadi ahayn dadka Hollywoodka ka shaqeeya waayuu dhah. Shabaab saraakiilay haystaan, dad ciidan u tababaray haystaan, meelay ku tababartaanay haystaan, meel walbay haystaan. Shabaab hal nin ay leeyihiin xataa hadday si kale maya Marka say intay kuu soo qoraan ay Fahad iyo Farmaajo ugu keenaan ay u dhahayaan Eritrea noogu geeyo, ha noo soo tababartee, noo soo celi Shabaab, inuu ku aaminaya ma qabtaa?
Shabaab waxa ay haystaan Mursalaaba Shabaab ahaa lagu leeyahay, Mursal iyo xukuumaddii jirtaaba Shabaab ahayd. Ma ilaah ka cabsi. Abaayo, Abaayo, taasu nin ciidanka uu dirsaday ciidan Shabaabna nooma keeneen dalkan heshiis qadar kulama galeen.
Aniga aniga Waxaan u hay Farmaajo wuxuu ciidanka u qariyey adoo kaluu kaa qariyey, Axmed.
Waa mahadsanta, aad waa mahadsanta, aad waa mahadsanta, aad waa mahadsanta. Waxaa waa runtii dadka qaarkood qof walba idaa fikirkeeda qabto, laakiin haddii aan abaha Soomaali Wadan TV caaw iga qora, mar labaad iga qora, mar saddexaad iga qora, ciidankaas la keenay wuxuu khatar geli karaa haddaana dib hubin, dib u eegis lagu samayn, wuxuu khatar ku yahay hanaanka dalka ka jira. Waxaan aaminsanahay 70% inay yihiin niman dhalinyaro Shabaab, xaqiiq waay. Waxaana soo ableeye keenay ama lagu soo curiyey gacantii waxay ka yimaadeen gacmo aan daahir ahayn. Waxaa lagu qoray busto hoostisood, waxaa lagu qoray qarsi. Ciidankaas si qarsan ayaa loo qoray, dad qarsan baa keensaday. Waxaan xaqiiqa aan ogsoonahay in mabaadiidii lagu kala tegey ee uu Farmaajo ka tegey, dhaxal ka tegey, waxa uu ahaa Bakaare canshuurta iyadoo laga qaadanayo. Xaqiiq waa taas, been lama sheega. Dekadda iyadoo laga qaadanayo waa heshiiskii Qadar lagu gala uu ahaa. Ciidamadan arkeenno maalin dhaweed waxaa jirta eber dhaweed 2000 oo ciidanaa booliiska lagu soo daray. Maalinkaas waa maalinkii booliisku baabaa, waana 2000 oo laga keenay nabad sugidda lasoo marsiyey, laakiin Shabaab ahayd. 2000 oo Shabaab ayaa lagu soo diray ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa laga dhigay taliyaasha saldhigyada dhan booliiska waxaa laga wadaa niman Shabaab u wada badan waa. Ilaa hadda ayaa weli wixii shaqeeyaan. Ilaa hadda Xasan Sheekh tallaabo qaadi maayo, wax uu tallaabo ka qaadayo iyo wuxuu far qaadaa ma, laakiin Ilaahay baa ilaaliyey, intaas ku ilaashay. Laakiin waxaan u malaynaa fako fako waxaa ku xigta inaad faka. Xasan Sheekhow, haddaad tan ka fakato, Ilaahay baa horta Ilaahay ku jecel. Intaas waa ka soo fakatay, Ilaahayna hadda kaa fakiyo. Laakiin waxaan u malaynaa inaadan garashadeeda aadan lahayn maalin aan maanta ahayn aad warkayga aad qori doonto, haddii aadan booliiska aan dib ugu noqon, dib u eegis lagu sameyn, haddii kuwa hadda la keen aan dib u eegis lagu sameyn oo aan la baarin sida ay ciidamada kusoo galeen, oo aan nin walba dib loogu noqon feelkiisa, oo cid walba si loo keena aan la ogaanin, baashaan ma dhowa. Halisna waxaa ku jira xukuumadda, halis ku jirta. Waxaana leeyahay waa fikirka ani aan qabo, waa arrinta aan soo ableeyey, waa waxaan iiga soo dhex baxay marka aan fiirshay kor iyo hoos, markaan ka fiirnay siday ku yimaadeen, sidii markoo lagu aasaasay, sidii lagu qariyey, sidii maarata intaasoo dhan markaa iyo sida ay ahaayeen iyo ay yihiinba. Xaqiiq waa Waxaan sugaynaa marka markhaati waxaa kugu filan guddoomiyihii baarlamaanka dalka Soomaaliyeed, darawalkiisi iyo silsilado badan hadda aad ogtihiin oo adiga hadda aadan warbixinteeda aabahinba, laakiin aan ogsoonahay inay jiraanba oo aan caawa hay'adda nabadsugudo ama hay'adaha kale ay ka war hayaan ama booliisku uu ka war hayo silsilad dheer oo tixana inay dalkan ay ku jirto. Marka waxaan leenahay Ilaah baa dalka u maqan, balse waxaan waaye halisteeda ay leedahay. Ilaah baase dalka u maqan, laakiin waxaan sugaynaa Xasan Sheekhu dhagax aad ku dhisato, villada aad ku dhisato, maarata guri shuba oo is leedahay shubkaasa qaraxi kaa celinaya socomayse. Dadka wax qarxiya dadka iska bixi, dadka villada aad ugu timid meesha ka banay. Aan hadda ku sheega, ciidanka aad soo degsatana, ciidanka intaadan hubayn dib u eegis ha lagu sameeyo. Kan lala dagaalamayo shabaabka meel buu kaa jooga oo aag buu kaaga jira, laakiin kaa aad soo dhex deysatay, kusoo dhex deysatay ciidanka aad hadda aad soo tababarto lee tababar ka yimid oo la leeyahay, kaasaa shabaabaa dirsaday, shabaabaa mabaadii shabaab uu aaminsan yahay, waana shabaab. Haddaada hadda aadan il gaara ku eegin, dib u eegis aan lagu samaynin, ayaga laftooda aanan nin walba aan maarata siduu ku yimid aanan dib loo xaqiijin. Marka ciidankan dib u qoris ayay u baahan yihin, tababar way qabaan, diyaarsan yihin, laakiin haddaad shabaab soo tababarto ka war, shalay ninkii qorto meesha keensaday weli waa joogiyaa. Caawa bisuu laha soo hadlaa keliya ku filan, hawshaas fuliya ku filan. Maxaa marka ka faa'iiday? Marka maxaa ka faa'iiday ninkii khatartaa soo dhaweysatay, hoos soo gashatay? Caawa haddaadan nasiib waad leedahay caawa runtaa fiican haddii intaa aad soo gaartay Villa Soomaaliya ay halkaas qarax Ilaah kaa baadiyey, laakiin waxaan umaleynaa fako fako ma fakanaysaa kusoo xigta. Ewelaadan tala aadan qaadanayn 15 qodob oo 15 qodob oo tala ah ayaan ku siin. 15-kan waxaan yidhi hal sana kadib aan kaala xisaabta baan ku yidhi, laakiin iyadooba la gaarinba ayaadba ku dhacday, inta badan aad ku dhacday. Waxyaabaha kow shanta aan kaala waxaa ka mid a shan uu Farmaajo lahaayaan kun ha ku dhaqmi. Baraha bulshadu iska faani jiray, ha ku faan, ficil ku faan baan ku yidhi. Ummadda waa iska horkeeyey, ummadda mideey baan ku yidhi. Raadka Farmaajo ka tegey oo xusuusta oo lama iloobaan kaawa. Shanta waxyaabahood oo aan Farmaajo uu ka tegey oo aan mar walba aan la iloobi karin oo aan la rabo inaad ku dayo. Waxaan ku yidhi ganacsiga ay cunaqabatee, jaadkay cunaqabatee, ha cunaqabateen, waa ku dhaqantay. Fiiri, waxyaabahaas dhan wuxuu isku heraariyey koox yar ayaa wuxuu ku amar qaataa oo aan garasho dowladnimo aan lahayn. Kooxdaas iska ilaali, waa samaysay shantaas, waa ku jirtaa shantaas. Shan hore hore u samayn jirtay, shan hore hore u samayn jirtana Xasan iska ilaaliyaan ku yidhi. Xasano waxaan ku yidhi brotocool dowladnimo waa inaad kaa muuqata, kaama muuqan jira markaad socoto, safarada aadayso, labiskaada, qaabkaada, waxaa waa inaad noqotaa nin formal madaxweyne u eg, waa inaad noqotaa. Waa kuu sheegay, ma aadan lahayn waxyaabihii hore ku dhaqmi jirtay kamid tahay. Waxaan ku yidhi hantida qaranka oo lagu takafala ayaad aqoon jirtay, Xasanow, hantida dalka iska dhaaf. Waxaan ku yidhi garsoorka waddanka oo aana habacsanaan ku jirtay, garsoorka waddanka hagaaji. Waxaan ku yidhi Xasan Sheekhow, waxyaabaha aad dhaxashay oo lowdo qaladaadka aad gashaa kamid ah waxaa kamid ah baan ku yidhi koox yar aydna kugu heeraarsanaan sidii Farmaajo niyo, kooxdaasna iska helaa. Shantaas waxaan ku yidhi dhaqanka horood leheed baan ku yidhi. Shanna hadda sameeyaan ku yidhi, shan hadda la rabaa inaad samayso aan ku yidhi. Waxaan ku yidhi kow, waxaan ku yidhi madaxtooyada wax alla waxaa joogo dhan iska meesha ka bixi. Labo, xilalkii Farmaajo magacaabay ee tirada badnaa ee weliba ka fiirsiga aan hayn dib u eegis ku samey. Saddex, waxaan ku yidhi ciidamada waa inaad dib u eegis ku samaysaa, oo weliba waxaan kaala hadlay ciidankaas lagu soo daray isku dhaf, isku dhaf ciidankii shabaab iyo ciidankii isku dhafmee. Bal waxaan ku yidhi Xasanow, isku dhafkaas bal kala saar. Midka ugu dambeeyana wuxuu ahaa dalkan wuxuu u baahan yahan ku yidhi in shabaab laga xoreeyo, waddankan shabaab ka xore. Waxaan u malaynaya inay midda ugu dambeyday taas keliya in maanta xooga aad wadado, laakiinba midda idan ugu muhiimsan waxay tahay dalka cadaalad maysa, cadaalad u raadi. Cadaaladdiina waa taa dhibka taagan maxkamaddii dhinacyada la haysto. Shantaas qodobna waa kaa sugayna insha Allah, laakiin u malaymaa inay waxba ka soo bixi doonaan. Halo, salaamu calaykum brother.
Calaykum asalaam.
Magacaada, halkaa joogto abaayo?
Faadumo, Dubay.
Faadumo, Dubay. Barnaamijka maastada, Faadumo.
Waa la socdaa barnaamijka aniga ciidanka waxaan leeyahay
Haye horu gal barnaamijka adoo mahadsan. Laba qodob is dul saaran waa insha Allah.
walaalow Axmedow Fiiri, ciidanka waa ciidan Soomaaliyeed. Kow, walaalow, shalay markii ciidanka la keenayay lahayn waa ti la qaylinayay. Hadda markaan faraxnay oo nir adduunka ciidankii waddanka fiicnayn lahaa, ciidankii wax qaban lahaa, ciidankii Al-Shabaab ka nadiifin lahaa waa imaadeen. Hadda markii la yidhi, haddana markii confuse lagu furo, soo dhibaatadeeda ma laha, Axmedow?
Ciidanka see ku yimaadeen marka? See lagu qoray? Aniga booliiskaana sarkaal booliiskaana qofta kula hadlaysa aniga wariyaha keliya ay qaban.
Fiiri.
Aniga waxaana sarkaal booliis.
Ciidan ciidanka waddankeena system ma laha.
Dhegeyso, dowladnimo Xasan Sheekh waa ugu horreeyey, dadka meesha saraakiilkaana waa ka sarreeyey, waana ka horreeyey shaqada ugu horreeyey.
Fiiri.
Waxaan kuu sheegay, waxaan ka hadlaa waxay tahay TV caalamka dhan dhegeysanaya.
Fiiri. Anaga Soomaali anaga Soomaaliya nahay.
Fiiri abay, dhegeyso abay, fiiri Faiza.
System ma laha, system ma laha.
Faaduma dhegeyso abay, dhegeyso. Aniga waxaan ka hadlaya waa TV, waxaan ka hadlaya, waxaan taagana waa media, caalamka dhan dhegeysanaya, aqoon-yahana dhegeysanaya, saraakiila dhegeysanaysa, madaxa dhegeysanaysa, mas'uuliyiina dhegeysanaysa. Warka aan sheegaya war aniga aan iska dhahaya ma aha, war nacayb iyo xumaan iyo nacayb iga aha ma aha, laakiin waxa jira ayaan runta ka sheegayna. Ciidankan sidee buu ku yimid? Adaan ku weydiinaya.
Okay, kuwa kuwa oo hooyooyinka shalay ooynaya, daraad ooynaya oo la qaaday, kuwaas ayaga waalidkooda ma og? Kuwaas waa waalidkooda ma og? Waa maya.
Maya. Iga jawaab su'aal taas.
Laakiin Sooma
Hanoo daba taasoo la arkaya markii la qoray kuwa ma arkaysa markii la qoray adigu?
Waxa meeshaan waxa kuwaas ma hooyadii lahayd maa laga saxeexay?
Ani dacayadda dacayadda meelaha la dhiga ma arkin. Aniga wiilal baabuur lagu wado, gaari ciidan la qoray, iskool bulis.
Hooyadii lahayd maa laga saxeexay? Hooyadii wasiirka caleena u dirsaday, caleenta u dirsadaa la watay kaaf camal.
Dhegeysa ba warka dacayadda aynu ma aqaano. Fiiri, iskool buliska ku jira ukaada abayo, aan ismaqalno. Iskool buliska ku jira jakin maraaya, ayagu raalli ah lasoo qoray ayaan ogsoonahay, shacabka Soomaalina ay u jeedaan oo la wada ogyahay. Cid waardiinaysa iyo cid daba socotana baabuur tiinika inuu daba socdo maahane, baabuurkoodii rabay inay saaraayeen iyagoo 100 100 baabuur ku saaran.
Ma hooyooyinka qaylinaya? Hooyooyinka qaylinaya.
Anigu shiddo uma arko, laakiin waxaan ku weydiiyey
Anyway, Soomaaliya systemka ma jiro. Soomaaliya waddanka ma jiro. Soomaaliya dagaal 30 sano ku jirtay. Ciidankii lasoo dhiso haddii la kala googooyo, ciidankii lasoo dhiso tashuush haddii lagu furo, maxaa ciidan loo dhisaa? Ma Gaalada la aruursado.
Ciidankaas sidee buu ku yimid? Ciidanku yaa samaystay? Yaa samaystay? Sidee ku yimaadeen? Ciidan dowladdii ka horreysay samayso waa, laakiin ha samayse ciidankaan baarlamaanka hortiisa lagu inkirayo.
Qof walba Adiga listen to me, qof walba waddanuu joogaa. Hadda aniga Imaaraadka aan joogo, madoowaa joogo oo Imaaraad ah, caddaan Imaaraadaa ku jiro, qof walbaa ku jiro. Waayo qofka bini'aadanka ah system meesha yaalaa waxay tahay Soomaali ma haysato sharci oo wax ku samaysato.
Ciidanka hala hubiyo, dhibaato meelada ciidanka la iska hubiyo, hala xaqiijiyo, ma dhibi leeda?
May, ciidanka yaaba tashiish lagu furinba. Maxaa tashiish loogu furaa? Intaasoo sanay maqnaayeen, waa soo rafaadeen, waa soo waxeysmeen, waa soo silceen, lafahoodii soo jajabay, maaragta buuray koreen, waa lagu soo tababaray. Markii inta imaadeenna haddii ayaga tashiish lagu bilaabo
Hadduu noqdo shabaab lasoo tababara ka waran?
Ya.
Hadduu noqdo shabaab lasoo tababara ka waran?
Oo ciidankii ka waran oo la googooyo oo la dhaho inta u bixi, inta u bixi, inta u bixi, soo dhibaato ma laha.
Adu shabaab lasoo tababaray, shabaab lasoo dirsado, shabaab lasoo tababara hadduu noqdo ka waran? Ilaa Fahad Yaasiina soo dirsadee.
War wax Shabaab xamaru kula joogaayo, shabaab xafiiska kula xamaru joogaayo.
Sow ma aha shabaab kii madaxtooye la fadhiyo oo madaxtooye nala joogo, soo ma?
Eritrea ma aadin, mana tababarine. Hadduu hadda madaxtooyada kula joogaa oo aniisa kula jooga oo meel walbuu joogaa shabaabka, meel isu joogo ma jirto, meel walba waa joogaa shabaabka. Shabaab meel walba waa joogaa, laakiin meesha waxaa taagan
Marka waa iska haysanayna shabaabkian aan ku dhex darsanayna dadka, khasaaradan sii badinaynaa, marka dhibkaan sii badinaynaa.
Soomaali oo dhanaaba ma waxa meesha joogo hadda oo dowladda ku jiraan oo NISA haysato oo meel walba haysato oo madaxtooyada haysato oo wasiirka arrimaha gudaha, midda arrimaha dibadda, kulli wada afduubyaala oo la shaqeeyaani. Waayo ula shaqeynaya? Ii sheeg. Ar waxaas inta laisku sheegin ee ilmaha islaameed intaasoo sano hooyooyinkooda ha lagu wareejiyo.
Marka waxaad leedahay kuwa horena shabaabaa ku jira, kanina shabaabaa ku jira leedahay.
Kuwa shabaab ayagaa ahba, kuwa dowladda hadda haysata ayagaa ah oo la shaqeeyaan oo walba isku fududeynaya. See lagu gelaa? See lagu waxeena? Warkaarkii la isku sawiro la isa siinaya. Marka meesha waxaa yaala waxay tahay axsan ilmaha intaasoo sanay maqnaayeen, waa soo rafaadeen, qalbiga yaa laga dilin, wadankii usoo tababarteen, wadanimaa loo soo tababaray. Haddii xataa axsaan ha loo sameeyo, waalidkooda ha la siiyo. Askari walba ciddiisa u tag, guriga hooyada aad ha la dhaho. Intii la bahdili lahaa guriga hooyadiisa loo diro. Ani intaasa tale iga ah.
Ugu dambeyntii, Mursal darwalkiisii haddii uu shabaab noqdo, caddaystay Mursal inuu shabaab ahaa, ciddii ma beenayn kartaa?
Mursal asaaba wuxuu yahay la garanayninba, asagoo shabaab asaa ah, asaa 100 af ku hadlaayo. War Soomaaliya kuwa dowladda ku jiro oo ama kuwa xildhibaanada ahaa way ka wada buuxeen bahashaas. Soomideeda labaad, laba wiil oo walaala ah midna al-Shabaab yaa, midna dowladda ku jira. Soomaaliya waxa joogo dhanaab ahba.
Aad iyo aad aa umaastahay guulaso, aad iyo aad aa umaastaa Faadma, kaaga mahadcelina waqtigaada qaaliga. Barnaamijkeenii caawa soo tixnaa, saacadda soo tixnaa, aan kaga hadlaynay tala fariin, tala bixin, tala siin, tala siin, tala bixin, intaba waa isku yahay. Haddii si kale loo eego wuxuu noqon karaa digniin, wuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa advice, wuu noqon karaa. Laakiin xaqiiqda waxay tahay annaga haddaan abaha Soomaali Wadani TV wax dalka iyo diinta iyo dadka anfacaya ayaan ka hadalnaa, diiraddan aan saarnaa. Laakiin muhiimaddeenu maaha inaan wax ka sameyn.
Bal waxaan rabaa commentiga dadka Soomaaliyeed ee dhowr qofood ayaan insha Allah gadayna. Kuwan Shabaab looguma tababaray, wadamo ma loo soo tababaray? Xasan Guur wuxuu ku leeyahay kuwan Shabaab ayaa lasoo tababaray ee Eritrea ha loo celiyo, ha loo celiyo Eritrea. Waa mahadsan tahay. Waa dhowr qofood oo ka qaybgalayaasha barnaamijka caawa. Barnaamijkan halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Taariikhda xusta iga qor caawaya, caawa iga qor. Mursalna waa Shabaab, iga qora. Mursal caawa Shabaab qofta tiraa ma ahan, beena ku sheegtay. Nin 4 sano Shabaab, aniga darawalkayga Shabaab ahaa, aniga ma ogeyn, lama socon, qof laga gadaa mala. Mursal waa Shabaab. Waxa taleefon ku diro dhahay nin waa lagu ogaaday, ka carar meesha yirina waa Shabaab. Sababtoos hay-adda sirdoonku waxay la qaybsatay Mursal, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Marka cidda sirta fidi kartiyaa waa asaga wa. Marka waa iska caddahay, Mursal waa Shabaab. Ciidu saa caawa Shabaab igu cad yahay ayaa caawa waxaa igu cad in ciidanka Eritrea laga keenay, kuwa hadda soo socda Eritrea laga keeni doonaba, ay 70%, ugu yaraan 70 ay Shabaab yihiin. Xaqiiq waay, gacanta Fahad Yaasiina ka yimaadeen, siday ku dhasheen saas waay. Marka waxaan leeyahay dalka khatar yaan lagu soo kordhinay, dib eegisa lagu sameey. Dhallinyaradaas waa dhalinyaro la qalday, Shabaab laga soo waday, Shabaabnimo aaminsan. Waxaan jeclaan lahaa inta maadaama Shabaab lasoo tababaray dalka khatar gelin lahaa, dib eegista lagu fiirsho siday ay ku yimaadeen, sida ay lagu soo xushay. Waa inaan dib eegis lagu fiirsho. Haddaana dib eegis loo eegin, waxay noqonaysaa khatar shacabka, khatar kale oo cusub. Waxaan dhihi lahaa marka in dib si fiican looga fiirsado, dib eegis dhaba loo eego, indho dhaba lagu eego ayaan soo jeedin lahaa. Haddii aan abaha Soomaali Wadani TV, anigoo ah weliba Axmed Diidcadda, talaas waxaan leeyahay hay'adaha amniga iyo xukuumadoo dhan inay talaas ay qaadan doonaan insha Allah. Waxaan rajayn doonaa inay qaadan doonaan. Haddii kale qasaa waxay noqonaysaa Shabaab aa soo tababaratay gudaha soo gasho. Marka khatartii hore ka weyn waaye iysan ugu dhicin. Caawa barnaamijkan halkaas kusoo gabagabeyn. Anoo Axmed Diidcadda waan dhahaye habeenkeedu wacnaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa taariikhda ayaa xusxusi doonta, taariikhda ayaana sheegi doonta, waa se la ogaan doonaaye. Caawa iga qora Axmed, haddii aan Axmed Shaciise, Axmed Shaciise iga qora warkaas. Waxaan rajeynaa inaan taariikhdu ay xusi doonto, ayna keeni doonto mid dhaba. Haddii aan laidmo taariikhda ayaan sheegi doonto sidaan kugu sheegay, waa arki doontaa. Wasalaamu calaykum.
Inaan danteena aqoono oo aan dadaalo dadaalo.